Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii aan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba idinka haynay oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan Kalsan TV. Warka maantana waxauu idinka iman doonaa istuudiyoga uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-gu, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Hooda Ilyaas Maxameda. Qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib shir uu kaga qayb galay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Maalinta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tacadiyadii dalka ka dhacay sanadkani dhammaadka ee 2017. Dowladda Jabuutina waxa ay ku dhawaaqday in qiimo dhimis dhan 45% ay u sameysay shixnada laga leeyahay dalka Itoobiya ee kasoo dega dekada Dooraale. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan ayaa sheegay in ay tahay inay ka fikiraan dowladaha Carabtu cunaqabatayn ka dhan ah dalka Maraykanka si aan safaaradda Israa'iil loogu rarin magaalada Qudus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roon. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.